Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii la wareero, koonfura la aadaa. Waxaan ogeyn atoora wareere koonfur aada, atrisha wareeris koonfur aada, laadara wareere koonfur wax u doonanaa. Markaan waxaan maraynaa company ama producer wareere oo koonfur aada. Qof kale maalin waa Karan Johar, shirkad Dharma Production Koonfur India aadin, sababta tan iyo saameynta corona kadib waa company ugu khasaaraha badan. Waa yaabeen iyaan dhexastaa shirkiis qayb ka mid uu gaday. Hadda filim kasta uu sameeyo waa flop, atoore weyn lama shaqeeyo, ciyaal uu soo wataa. Markuu wareer Karan Johar waa cararay, Koonfur Indi aaday, wuxuu ka degay meesha baabuur raqiiska ah. Ma la isku tegi karaa Hyderabad oo kale iyo Chennai iyo Abuqaaliya jooga rag waaweyn, lacag badan rabaa. Marka Kerala tagay, buurihii Kerala anaa gurya meesha guri kamida sii soo dhawaaba, waxaa u baahan tahay director yaa lagu xiray film ila sameeyo, Prithviraj Sukumaran ugu wacay. Marka hadda intaas waa ayay kaftan. Karan Johar Dharma Production wuxuu heshiis la gaaray Prithviraj Sukumaran inuu film la maalgeliyo. Filimkan xitaa dabcan Manju Warrier iyo Prithviraj Sukumaran hogaamiyaalka ah oo Odiyan ma la dhahaa, film weyn waaye. Kambaniga marka Dharma Production Koonfur India aadin, gaar ahaan Malayalam industryga, si ay meeshaas content kaga raadsadaan, usoo noolaadaan. Marka waxaa le Bollywoodka wax ay hayaan male. Kambaniga ugu weynaa YRF waa ka warqabnaa xaaladda ay ku jiraan kadib markii Tiger 3 underperformer ka noqday, War 2 ka fashilmay, hadda Alpha xitaa soo noqon doon lama yaqaano. Dharma Production god si ugu jireen inta god galeen, hadda bis waa koonfur u carareen. Bollywoodka waxaa le marka mustaqbalkooda ma qurux badna markii la fiirsho big production companies kan dhulka galeen. Ayagaana ugu wacan sheekooyin dad qora ma haystaan, director cabqariyin oo Bollywoodka ma joogaan, sidoo kale atoorayaashii waaweynaas waagi hore si hadda yihiin ma ahan. Marka Bollywoodka waa lagu kala cararay. Maantana waxaan soo horay barganina Karan Johar oo Bollywood ka cararay oo dhihi jira anaa aabaha Bollywoodka, isbedelka anaa sameynayo, wax meesha lagu haya ma jirta. Calaa taxaal waxaa le tan waxay u tahay lesson learned. Bollywoodka waa dib isugu laata marba haddii kambanigii India ugu weynaa, midda labaad Dharma Production, ay ku dhawaaqeen inay carareen oo aadeen dhinacaas iyo Malayalamka, oo haatan Malayalamka ay soo dhaweeyeen. Malayalam debut aaday Karan Johar, film lagu magacaabo Odiyan oo big movie ah. Sidoo kale tana folklore iyo balaayo waaye, tafaaful tafaaful iyo dad dhintay iyo waxaas lasoo saaraya, sheekooyin qayaali ah. Odiyanna Prithviraj Sukumaran asaa hogaamiye koowaad ka ah, asigaana wax ka maalgelin doono. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Karan Johar industryga Malayalamka markuu fiiriyay Kerala iyo sida shaqada u socota iyo qaabka sheekooyinka loo sameeyo, meeshaasaan degayo dhehe. Calaahi taxaal marka hadda waxay ka dhigantay Dharma Production iyo Karan Johar, Karan Johar companigiisa iyo Prithviraj Sukumaran waa midoobeen. Odiyan The Age of Illusion ayaa filimkan lagu magacaaba. Kolley cabsi cabsi iyo khayaali waa qalfooftaasi waxaasa ujeediin ayaa dabcan posterka lagu soo bandhigay. Karan Johar marka xariif kolley waa isdaba qabtay. Markaan hadduu kanna u gadmi waayo, waxaan ka cabsanaa in lagu kala caro, laakiin rajo fiicana la qabaa filimkan uu gadmaayo uu kusoo laaban doono. Marka haddiiba Karan Johar uu aado dhinacaas iyo Koonfur Indi u aado, qof kasta oo wareera garow u leeyahay koonfur inuu aado si laisku badbaasho. Hadda waxay joogtaa sheekada save us, aan isbadbaadina sida muuqato. Waxaan sugan doonaa marka Karan iyo filimkan uu ku dhawaaqa sida uu noqon doono, laakiin hadalhaynta ay qayb ka tahay, saxibiyaan, in Karan Johar companies Dharma Production oo Bollywoodka mid kamid a kambaniyaasha ugu weynaa inay haatan gacan badbaado u doonteen dhinacaasi Koonfur India. Prithviraj Sukumaran iyo dabcan gabadha lagu magacaabo Manju Warrier filimkan hogaamiyaalka ah sida lasoo daabacay. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Akhyaare, waxaan wada sugaynay in shalay lasoo bandhigo goosgooska filimka Batwara 1947 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Preity Zinta iyo Shabana Azmi, wiilkiisa Karan Deol kula jiraan. Sidoo kale Rajkumar Santoshi directorka, Aamir Khan producer ka yahay. Sababta u baaqda waxay tahay Indidan waa taqaanada wax yar dhacaan tacsiyar iska gal. Dhinacaasi gobolka Assam diyaarad u socotaa qaraxday, kadib dad badan oo shacaba ku dhintay. Marka Aamir Khan wuxuu ku dhawaaqay, asigoo borordiiqda shacabkiisa dabcan garab taagan India, in goosgooska aan lasoo bandhigin shalay. Sidoo kaletana maanta lama soo bandhigayo, laakiin maalinta berito oo taariikhda ay tahay 17da bisha Juun haddaan qaldaneen ayaa lasoo bandhigi doonaa. Marka Batwara oo soo baxaya 14ka bisha Agosto, Sunny Deol hogaamiye ka sheeka Bakistan iyo dabcan ku saabsan India aada loo wada sugaayay. Sidoo kalena markaan ma sheekadii galaay galaay ma Bakistan iska galay ma ahana, dagaal iyo feer ma ahane, waa sheeko drama ah oo family dabcan markii la fiiriyo from Lahore to Lucknow family Hindi soo wadaa, wuxuu kasoo wadaa Lahore, Lucknow uu keenaya. Saa darteed marka dhibaatooyinka uu la kulmaa waa sheeko qaab dramatic loo sameeyay. Action way leedahay, laakiin actionmadii waalida ma ahan sida muuqato, emotionna wuu ku badan yahay. Marka Aamir Khan wuxuu dhahay xaaladda India ka jirta awgeed, qaraxii diyaaradii qaraxday oo shilka ahayd dadkii ku dhintay awgeed, annagoo tixgelinayno dib aan u dhignay ka dhawaajiyaan soo bandhigista. Hadda waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay sida wararka hordhaca la helayo 17da bishan oo maalinta Arbacada ah in teaserka Batwara lasoo bandhigay, laakiin official ma ahan. Kulley Aamir Khan wuxuu Dhahay annagoo garab taagan shacabkeenna waa baajin uu dhahay goosgooskii shalay nagala sugaya, raalli ahaada. Sidaa darteed marka waxaa la sugan doonaa taariikhda ku habboon, inkastoo dadka sourceiga aadka ugu dhow ee filimada ka faalloodaan ay leeyihiin lama sii daahin kara teaserka. 17 June lasoo bandhigaa, maalinta Arbacada sida Inside Report dadka markii la xiriira oo ku lug leh technicianska diyaarinaya teaserka iyo sheekada iyo kulli waxay u xaqiijiyeen in 17 bishan lasoo bandhigi doono filimkan. 14 Agost daawashadiis waxaa lagu aadiyay toddobaadka xorriyadda India inay tahay. Bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa toddobaadkani OTT-ga filimada lasoo gelinaya isla eeganaa. Drishyam 3 ugu weyn, what a movie! Ayaya, Drishyam 3 nagula soo wareejinaa. Isbuucyadan waa nagala tumaya. Isbuuc hore Karuppu iyo Bhoot Bangla iyo Michael iyo Threedamkii Malayalamka haddaan daawana, this weekend waxaa la-aan ma jirta. Calaa itixaal Drishyam 3 kow isku qaboojin doonaa sida rasmiga shaaca laga qaado. Waa the biggest movie toddobaadkan OTT-ga lasoo gelinayo. 2 saac 37 daqiiqo soconaa Mohanlal filimkii, saaxiibayaal, barta Amazon Prime Video waa kaashteen. We can't wait. Marka ma sugan karno Georgekutty sheekadiisa iyo familkiisa u badbaadinayo iyo directorka lagu magacaabo Jeethu Joseph sida uu sheekada u dhigay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa asigana film Kuuriyaan ah Netflix soo gelinaya, Husbands in Action la dhaho. Raggii dabcan reerarka lahaa ama xaaslayaashii oo action sameynayaan. Yaa Kuuriya sheekada minoo keenay action comedygan, bal meelna uu qoro. Waxaa la Husbands in Action la dhahaa, waa directed to OTT, waa waxaa iska Netflix iskale, action iyo comedy isku jiro, 1 saac 47 daqiiqo soconayo. Toddobaadkana lasoo Netflix soo gelinaya 19-ka bishan June. Filimka dabcan Drishyam 3 18-ka bishan lasoo gelinaya. Filimka dabcan Kuuriyaankana action in Husbands in Action waxaa lasoo gelinaya 19-ka bishan June sida shaaca laga qaaday. Waa filimada labadaas filmna ugu macquulsan. Ayayayay, macquul kale waa dhaafa, kanna ma helaynaa? War waa wakaale iska aragay. Athiradi nagula soo wareejina asigana Malayalam kale oo Basil Joseph iyo sidoo kale dabcan Tovino Thomas ku xifaaltameen, asigana super hit ahay, 70 karoor ganacsigiisa gaare, barta Sony Life qaateen. Action iyo comedy isku jira, waa 2 saac 37 daqiiqo, 19-ka bishan June soo gelina. Taariikhda hadda 16 waa Talaado, Arbaca 17, Khamiis 18. Drishyam 3 18 la soo gelina, Khamiis Jimca soo gelaysa. Laakiin labadan kale, kan Kuuriyaanka actionka ah iyo Athiradi, Jimca la soo gelina sida muuqa taariikhda markay isku bedesho. War ma sugan karna yaaqa Athiradi asna toddobaadkan filimada aan heli doono kamid yahay oo gacantan loo soo gelinayo. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Ku kale waxaa ujeedaa Tamil lagu magacaabo Kanatha Konam, asigana waxaa le waa dambi baaris cabsi isku jirto, inuu iska fiicnaado waa laga yaaba. That's why marka uu xusaayo waxaa lagu magacaaba Kanatha Konam, 1 saac 56 daqiiqo soconaa. Haddana qiimeynta IMDb rating waxaaba la siiyey 8.1, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal waxaan muxuu yahayne? Kolley ganacsigiisi waxaan ka naf lamaba ka arkine. Yogi Babu waxaasa wadan, Yogi Babu ma cabsi ii sameynaya? Kolley aan sugana. Marka Kanatha Konam asigana 16-ka bishan June caawa lasoo gelinaya sida muuqato, 1 saac 56 daqiiqo tonight lasoo gelinaa. Habeen dambe waa iska tijaabi karnaa kan tijaabo dadaan u diraa, ani ma soo tijaabinaye, idinka idin diraa, bal soo hubiya. Intaas waa kaftan. Kadib aan isla daawan doonaa filimkan Tamiilka. Wuxuu ka mid yahay filimada toddobaadkan OTT lasoo gelinaa. Wixii OTT lasoo gelsho waa la iska daawada. Adi kuwa waxay ku noqonaa holac, kuwii xumaadan intaan kelina waa karbaashina. Saas le sheekada noo ahaanee ballanka. Marka idinkana ra'yigina kadib toddobaadkan filimadaas ugu macquulsan, wixii kale soo kordhana oo si kadis usoo baxan waa isla joognaa insha Allah. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale sheekooyin kale maanta gelinka hore jira waxaa kamid ah Alia Bhatt waxay kusoo biiraysaa filimka Kalki 2, door muhiim ay qaadanaysaa, iyadoo Sai Pallavi atirisho koowaad ee tahay, laakiin waxaa lagu soo daraa Deepika Padukone, maadaama Deepika aaraade waxaa lagu soo daraa Alia Bhatt, maadaama qaybtii hore Deepika ay ku jirta filimka pan India uu ahay, dhinacaasi waqooyiga si weyn uu kaga gadmo. Waxaa loo baahan yahay qof kale oo Prabhas garabkiisa ay istaagto. Sidaa darteed marka Alia Bhatt aqbashay inay door muhiima ku yeelato filimka Kalki 2. Prabhas iyo Alia Bhatt isku imaadeena, what a combination! Meesha waxbaa ka dhici doono. Odayaashii miisaanka cuslaana filimka waa ku jiraan, sidoodii kaalintooda u qaadan doona, waa Kamal Haasan iyo Amitabh Bachchan. Marka Alia Bhatt waxaa la sheegay very crucial role ay leedahay. Atirishada koowaad waa gabadha lagu magacaabo, saaxiib yaal, oo kaalinta koowaad leh, Sai Pallavi, laakiin Alia Bhatt waxaa lagu soo daray sheekada filimka si ay door muhiima kaga qaadato mustaqbalka. Xitaa waxaa haddii la sameynaya Kalki 3, waxaa macquule inay atirisho koowaad ka noqoto. Marka filimka hadalhaynta cirkaasi gashay, shootingka Kalki 2 wuu socdaa, saa ka warqabno. Amitabh Bachchan, Kamal Haasan ayaan dhaxas duwan, Prabhas uu kusoo biiraa mar dhow. Sai Pallavi xitaa setka weli ma aysan imaanin, sanadka dambe uu soo baxa Naga Ashwin sida uu sheegay. Marka Alia Bhatt waxaa waa haddii filimka rasmi ay tahay kusoo biirtaa, meeshaas filmna soo socda. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eegna, saaxiibyaal, filimka Love and War oo Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo sidoo kale Vicky Kaushal hogaamiyaal ka yihiin. Filimkan Sanjay Leela Bhansali iska le, waa ka warqabnaa dib u dhaca ku imaada, sanadka dambe uu soo baxaa 21-ka Janaayo 2027. Haatan waxaa la sheegay Inay isku imaanayaan 18-ka bishan June, 2 maalmood kadib. Waxay duubi doonaan mid kamid a highlightka heesaha filimka Grand Song, hees oo saddexdan ay kasoo muuqanayaan, 200 oo dancers ama kuwa gadaal ka ciyaaran ay qeybkiin, shacab fara badana ku jiraan. Dhinacaasi deegaanka loo yaqaan ama Royal Palms ayaa lagu duubaa. Sanjay Leela Bhansali waa lagu yaqaana heesihiisa dhaqanka dad fara badan isku keeno. Sida shabakada Midday Life ee daabaceyso, filimkan waxaa la sheegay 90% waa duuban yahay, 10% yaa dhiman, waa lasoo gabagabayn doonaa. Then waxay noqon doontaa in la gudagalaa post productionka iyo VFX-ka lagu tayanayo. Waana filimka kusoo laaban lahaa Sanjay Leela Bhansali oo in muddaa lagu arkin shalemooyinka tan iyo markii uu sameeyey filimkii Gangubai Kathiawadi oo Alia Bhatt hogaamiye ka aheedoo 2022 la daawaday. Ranbir Kapoor waxaa leeyahay hadda focuskiisa Ramayana part 1 uu dhammaystiray, part 2 intuusan guda gelin ayuu diyaar inuu dhammaystiro filimka dabcan lagu magacaabo Love and War. Dhinaca kale, Vicky Kaushal asigana filim Mahavatar la dhaho oo saameyn badan oo tafaaful iyo balaayo ah oo Maddock Films dabcan u maalgelinayso sanad iyo bar duubi doonaa intuusan kaas bilaabin. Marka hadda waxaa le qeybaha u dhiman 10%-iga Vicky Kaushal, Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt hal mar ay ka baxayaan si filimkan sanadka dambe waqtigii loo qabtay 21-ka Janaayo 2026 uusan kaga baaqan. Dhinaca kale, ninkii Ram Charan ah waxaa le filimkii 18aad ama Ram Charan 18 ilaa hadda ma uusan doonan. Ram Charan 17 waxaa director ka noqonaya Sukumar. Si laga warqabo, adiga October ama November meelahaasaa shaqa la bilaabi doona. Haddana waxaa la joogaa June, July, August, September, saddexda bil ee soo socota. Ram Charan xitaa waxaa le hadduusan filimka Ram Charan 17 duuban, waxaa u fiican inay u diyaarsiiyeen scriptiga ama sheekooyinka filimada uu samayn doono. Laakiin Ram waxaa le ilaa hadda Ram Charan 18 maba uusan saxin sida lasoo daabacay. Waxaan sugan doonaa marka waxaa leeyahay filimka ma wuxuu iska noqon doontaa inuu 4 bil ninkan meel iska fadhinayo oo Ram Charan 17 uu duubi doono. Waxaa leeyahay ragga waaweyn waxaa lagu yaqaana line upkood inuu toosan yahay. Hebel markuu filimkan duubayo, superstarkan, in filimkiisa xiga la yaqaano, kan kusii xiga la yaqaano, ciduu discussion kula jira la yaqaano. Laakiin Ram waxaa le ilaa hadda cid uu wadaxaajood la bilaabay ama director uu la hadlay ma jirto. Sukumar projectigiisana 4 bil kadib la bilaabayo, saa macquul maayaq ninkan pan Indian superstarka inuu ka faa'iidaysto awoodiisa, uu dad intuu la fadhiisto wax raadiyo, uu sheekooyin howlahaas uu raadiyo? Ilaa hadda lama hayo. Waxaa la isla dhex marayaa Srikanth Odela oo kale Nani Dasara u sameeyey iyo soo kale The Paradise inuu film u sameynayo. Waxaa kaloo jirta sheeko ku aadan Sujida film u sameynayo. Waxaasoo idil wax ka jira male, sababtoo Sujid hadda OG 2 uu bilaaba sida muuqataba u sameynayo Pawan Kalyan. Srikanth Odela The Paradise uu ka dhamaan la'ayay. Ram marka yaan u raadinaa director firaaqa oo baagamunda bal soo raadin nimayo nin weyn eh oo aan dhahno dhakab Ram Charan la shaqeey, ninkan xaaladda waa ku xuntay, badbaadi inaan dhahno maahane. Director kale hadda ii muuqda bal idinka rabaaba ii sheegay, hal iyo laba director soo tuura reer Telugu. Waxaan Ram inaan badbaadino waa saan macquul maahane. Bidina waa ka warqabnaa, dagaal waxaa ugu jirnaa saan kaga dhigi lahayn hit ama average, laakiin hadda inaan sii wadno oo adag wax u raadino qasab waa wax la raadiyaba. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa filimka Haunted 3D oo wiilka Mutum hogaamiye ka yahay, sidoo kale Vikram Bhattna uu director ka yahay. Wuxuu noqday filim guuleystay sida ay haatan soo daabaceyso shabakada canka ee Box Office India, maadaama 1 karoor iyo bar uu keenay Isniintiisii koowaad, uu isceliyey, 35% hoos u dhac keliyuu sameeyey markii lala barbardhigo Jimcadiisii koowaad oo maalin shaqa ahayd ganacsiga uu sameeyey. Haatan filimkan 10 karoor oo ka tilaabay ilaa 11 karoor oo heystaa. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenaa 14 karoor, budgetkiisa waa 15 karoor. Sidaasuu markuu noqonaa filim guuleystay markii loo fiiriyo costigiisu aad aad u yar. Marka waxaan leenahay hambalyo Mimoh Chakraborty. Filimkan 11 sano ka hor oo qaybta kuwa sameeyey Haunted, haddana markuu soo laabto wuxuu u noqonaa filim guuleystada muuqato. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibtaa, ciwaanada ayuu qayb ka yahay oo lasoo qaadan kara ama aan haatan soo qaadan karno. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, yaanan ka tegin, waxaan ujeedaa si gaara markii aan usoo qaato qodobkan, asigana wuxuu taabanaya ugu dambeyntii aan soo qaadano dabcan Kiara Advani oo sheegtay in dabcan filimka Toxic sanadkan uu soo baxayo. Gabadhan waxay dhahday sheekooyinku aadan Toxic waa baaqday, 2027 soo baxay ama lama yaqaan xilliga la daawanayo, wax ka jira ma lehe dhahday. Sidaa darteed waxay leedahay waxaan hubaa Kiara Advani in Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay, ayadan atrisho koowaad ka tahay, sanadkan gudihiis uu soo bixi doono, laakiin taariikh gaara eena sii karta male. Yashkiba taariikh ma sheegin, balse waxay taageerayaasha Yash niyadda ugu dhistay gabadhan ee dhahday anaa idinka hubo sanadkan uu soo baxay, aamina dhahda. Waa ku aamina. Marka aan sugana sanadkan hadduu soo baxay. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.